Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabaya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday askartii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii qaraxyadii lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladaha caafimaad ee ciidamada kusoo dhaawacmay weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidaa u diyaarisay qorshaha daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxa ayna booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qeyb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladaha caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo dhammaan ciidamada qalabka sida. Askarta isbitaalka ku jira oo dhaawacyo fudud qabay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyay booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna u ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in ay markay bogsoodaan sida ugu dhaqsiyaha badnaa ay dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay u gutaan waajibaadkooda ciidan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada dhaawaca qaba u rajeeyay inuu Ilaahay si dhaqsi ah ku caafimaadsiiyo si ay usii dhammaystirtaan waajibaadkooda qaranka ay u hayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan saraakiisha iyo weliba ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyey dadaalada ay ugula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishka SBC, Muqdisho.